Basanbaaska dunidiyo baahidiyo dhibaatada.
Waxaad kaga baxaysaan oo waa waxbarashe.
A certain pressure and temperature. A 21 gram lump of dry ice.
Jawaabtu waa eeda wey.
Waaya, guddiga.
Waa jawaab saxan oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax oo dhammaystiran, waayahay.
Barnaamij aqooneedka Ramadaanka ee warbaahinta Daljir ee Tartan iyo Tacliin waxaa xalay is arkay qaar kamida dugsiyada sare ee Puntland. Qeybtii ugu horeysay waxaa foodeystaray Suldaan Hure Secondary School Xarfo iyo Garacad Secondary School. Suldaan Hure ayaana 9 dhibcood guush ku raacday, halka Garacad oo la tartamayeyna uu helay 8 dhibcood. Waxaa natiijada ku dhawaaqaya Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, gudoomiyaha tartanka.
Labada iskuul ee tartanka uu ka dhexeeyey caawa qeybta tan waxa weeye Suldaan Hure Secondary School oo Xarfo ku yaal iyo Garacad Secondary School oo Garacada deegaanka Jiriiban. Su-aasha koowaad, waxa su-aal qabsiga waxaa ka horreeyey Suldaan Hure Secondary School. Wuxuu qabsaday su-aalaha lambaradooda yihiin 7, 4, 5, 8 iyo 3. Midda toddobaad marka laga reebo, afarta kale si saxa buu uga jawaabay. Min laba dhibcood buu ku helay, 8 dhibcood buu halkaa ku yeeshay. Su-aasha toddobaadna wuu qalday, isla markaana Garacad kama ayan faa'iideysan. Su-aal ay khaldeen oo sagaalah dugsiga Garacad ayay ka faa'iideysteen, hal dhibic bay ku heleen Suldaan Hure Secondary School. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 9 dhibcood oo sideed jawaabahoodii ay ku keeneen iyo mid ay ka faa'iideysteen. Iskoolka la tartamayo Garacad Secondary School shan su-aalood uu qabsaday. Waxa weeye su-aasha lixaad, su-aasha labaad, su-aasha 10aad, su-aasha koowaad iyo su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad oo uu khalday mooye, afarta kale si saxa buu uga jawaabay, min laba dhibcood buuna ku helay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay 8 dhibcood. Caawa guushii waxay raacday Suldaan Hure Secondary School oo 9 darajo ku badiyey.
Qaybtii labaadna waxaa is helay Qaran Secondary School. Tartanka oo adkaa, labada iskuul waxay ku kala baxeen natiijo aada isugu dhow, sida uu mar kale ku dhawaaqayo gudoomiyaha.
Labada iskuul ee caawa qeybtan ku tartamay waxay ahaayeen Munaarat Albaydaa oo Boosaaso ah iyo iskuulka Qaran ee Lebi Lamaane. Waxaa su-aal qabsiga ku horeeyey dugsiga Munaarat Albaydaa. Waxay qabsadeen su-aalaha lambar 5, 6, 8, 10, 9. Laba su-aalood waa gafeen oo shan iyo lixaad kama jawaabin iyo weliba sideedaad, laakiin labada su-aaloodoo 10 iyo 9 bay ka jawaabeen oo min laba dhibcood bay ka heleen, laba derajo. Su-aasha lamber 2 oo ay soo gafeen, muxuu ahayey, Qaran, waxay ka heleen hal su-aalo, hal faa'iideys, hal dhibic oo faa'iideysiya. Su-aasha afraadna kama faa'iideysan oo qoladaasi ay soo gaftay. Marka saas daraaddeed waxay leeyihiin afar dhibcood oo ay ku heleen su-aalihi ay ka jawaabeen iyo halka faa'iidaysiya, shan dhibcood bay leeyihiin iskuulka Munaarat Albaydaa. Iskuulka la tartamaya ee Qaran Secondary School Lebi Lamaane wuxuu qabsaday su-aalaha 4, 3, 7, 2 iyo 1. Su-aalaha 4 iyo 2 waa gafeen, waxba kuma helin, laakiin saddexda su-aaladoo kale, saddexaad, toddobaad iyo koowaad, min laba dhibcood bay ka heleen. Su-aal lambar 5 oo ay soo gafeen Munaarat Albaydaana hal dhibic bay ka heleen, waa ka faa'iidaysteen. Su-aalaha 6 iyo 8 oo muxuu aha Munaarat Albaydaa ay soo gafteena waxba kama faa'iidaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin lix dhibcood oo ay su-aalihii ay ka jawaabeen tooska ahaa ku heleen iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysiya, 7 derajo ayay leeyihiin. Saasaana caawa guushiiga ku raacday 7, iskuulka la tartamayana 5 buu helay.
Dadaala barasho.
Barasho ku dadaala barasho.
Qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad ee Tartan iyo Tacliin xalay waxaa is helay Xaaji Diiriye Secondary School iyo Bandarsiyaada Secondary School. Xaaji Diiriye Secondary School ayaana 11 dhibcood iyo 8 ugu awood sheegtay dugsiga sare ee Bandarsiyaada. Caawana waxaa jira tartamo adag oo u dhexeeya dugsiyada sare ee Puntland.
Sida Xasbahale Secondary School oo ay is arkayaan Bari Secondary School oo Boosaaso ku yaala. Xidda Secondary School Xidaha waxay is arki doonaan Salaxudiin Secondary School Dhahar. Sidoo kale waxaa is arkaya Dangorayo Secondary School iyo Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo ku yaala Garowe.